Dadka wax bara annaga keliya ma nihin, macallimiinta keliyana ma aha. Hadda weliba waana laga sii adkaanaya, miidiyihii iyo social media naga adkaanayo, gurigii iyo dhaqankii iyo sheekadii baa naga adkaanayso. Marka waxaan doonaynaa runtii inay dood dhab ah ay noqoto kulanka aynu isugu imaanayno. Buuggii waxaa laidin qaybiyey iyo waxyaabihii ka soo baxay shirweynihii hore. Marka buugga waxaa laga yaaba dadku inuu wada gaari waayo, laakiin QR ayuu leeyahay. Waxa uu ku jiraa page-ka wasaaradda. Ciddii doonaysa inay akhriso oo ay aragto inay taa la timaado haddii Ilaahay yidhaahdo. Mudan Ra'iisul Wasaare, waxaan shirkani uu kaga duwan yahay shirarka horeeto habka loo doodayo iyo habka loo wada hadlayo iyo sida wax loo qiimeynayo. Sidoo kaleeto shirweynihii saddexaad maalintii la furayey ayaa waxaa lagu furay teendha halkaa ku taallo. Marka madaxdii qaranka oo madaxweynaha ugu horreeya oo joogo ayaa dab ka kacay. Marka maalintaas wasaaradda waxbarashada waxay go'aan ku gaartay in munaasabad dambe oo ay leedahay aysan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha keenin meel aanay wasaaradda waxbarashada iska lahayn oo aamin ah oo lagu kalsoon yahay. Maantana Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa xaqiijisay inaan loo noqon meelahaas oo kaleeto. Haddii xataa meelaha loo noqdona madaxdeennu ma tegaysee, howlwadeennada iyo dadka kaleeto ee shaqada ku jira ayuunbaa tegaya oo dad kale shaqo kala dhexaysa. Ima furna inaan hadal badan aan meeshan ka jeediyo, inaan u mahadceliyo qabanqaabiyayaashii iyo dadkii isku howlay in shirweynahan la qabto, soo tafatiriy waxyaabo badan, qiimeyn badan soo sameeyey, iyo guud ahaan bahda waxbarashada dhammaanteed oo aniga dadkana ay saaxiibtinimo badan ay igala dhexayso. Shirka guul baan u rajaynayaa. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu kelmaddiisa halkan uu ka jeediyo.